Soomaaliyey, Soomaaliyey, bal gabadhan ila fiiriya dulmigeeda iyo gardaradeeda. Ilaahay raalli kama ahan, Ilaahay raalli kama ahan. Bal gabadhan waxay samaysay nin caruur leh, reer leh, dhaqmaayo inay u imaatay ee waxay ku dhex samaysay xaasidnimo midka u dambeysay. Inay ciddii u imaatay ee walaal isaga dhigtay, usoo dhadhawaatay, ee waxay samaysay sixir inay keentay ee ninkii naagtii kale oo waxa weeyaan ay kala furtay. Ilaahayaan ka magan galnay. Ninkii iyo naagtii ay isku dirtay. Markii ay ninkii iyo naagtii laysku diray oo ninkii balaayo sixir loo akhriyey, ninka dhan waa bedelmay. Kadibna xaaskiisiiyuu furay, kadibna ayadaa soo sharaxday, kadibna waxay noqotay xaaskiisiiyay noqotay oo ninka asoo guursaday, ayaduu guursaday. Hadduu guursaday, haddana xaasidnimadeedii bal fiiri, sixir kale raashinka ugu dartay oo meesha jiifanayay u gelisay oo biyuhu cabaayay u gelisay. Markaasuu caruur uu dhalay ma yaqaano, waalid ma yaqaano, ehel ma yaqaano, maarata xaaskiisii ma yaqaano. Wax uu ku tooran yahay ilaa inuu yahay qof nool maahane. Ayadiyaa qaadatay, gacanta ku dhigtay, caruurtaas raashinka u diiday, maarata biilkii u diiday, aabbe inuu noqdo u diiday. Gabadhii masaakiinta ahayd caruurta intaas ay dhalaysaybo asiga ka dhalayna way wareertay. Dhibaatadaas ayadaa ka shaqaysay. Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, commentiga kusoo qora, waxaas Ilaahay raalli maka yahay? Ilaahay tabaaraka wa tacaala reerkaas sidaas loo galo Ilaahay raalli maka yahay? Walaalkeeyo, oo muuqaalkan xaqiiqa waaye, commentiga kusoo qor. Ilaahay subxaana wa tacaala gardaradaas ee gabadhaas ay geysatay, ee familkaas u geysay, ee caruurtii ay u geysay, Ilaahay raalli maka yahay? Ilaahay raalli maka yahay? Ilaahay raalli kama ahan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala raalli kama ahan. Sidaa daraaddeeda, sidee u rabtaa marka in adiga aad caruur u dhasho? Sidee ku rabtaa caruurna dhasho? Noo sheeg bal, aniga daawadayaasha aan ku maqalno. Sidee ku rabtaa inay noloshaada mutma'ina ay kuu noqoto? Sidee? Dulmiyaa samaynaysaa maya? Dadka kala geynaysaa miya? Kadibna waxaa rabtaa inay noloshaada ay kuu ficnaato. Sidee kugu ficnaanaysaa? Ma og tahay waxa aad samaysay inay yihiin wax maalmo yar? Adduunyadan waa laga tagayaa. Ilaahay ka cabso. Dulmigaas Ilaahay raali kama hane. Ilaahay ka cabso. Runtii dad fara badan aa maanta dhaqamadaas familida u kala geysteen. Meeqa inay kusoo wacaan ku leeyihiin, "Aabbaheeni waa nagala watay, yaa naga watay naag, nama soo salaamayo." Hooyo oo shalay la biilayay oo wiilkeedii marka waxa oo garab taagnaa, aa maanta waxay taagan tahay biil ma haysto, cunug ma haysto, meelo jaani cirib dhiga ma haysto. Ilaa goormee lagu jiraa? Haddaa saan u dhaqanto, hadda aan kaaga jeeda, haddaa u dhaqanto, wallaahi laa ilaaha ghayruhu, nafsigii ilmahaas aa ka gashay iyo nafsigii gabadhii maskiinta aa ka gashay, wallahi Ilaah wuu kaa soo bixinaa, Ilaahay wuu kaa soo bixinaa. Aniga waxaan u hadlayaa oo maanta kaamirada aan u shidayna waxay tahay, aan u hadlayaa waxay tahay, gabar kasta oo maskiina oo hooyo ah oo caruur korsanayso iyo wiil kastoo maanta maskiina oo uu rabo maanta hooye aabbo wada jiro inay wada dhaqmaan iyo familada maanta dhisan ayaan rabaa in aan arrinkan u sheego. Walaalayaal, qof walbo muuqaalkayga soo gaaray wuu dareemi karaa dhididka iga socdo, wuu dareemi karaa shuxuurteeda sida ay tahay, dareemi karaa. Walaalayaal, dad noocaan oo kale jiraan, dad noocaan oo kale jiraan, dad noocaan oo kale jiraan. Hadday suurtagal noqon lahayd kaamarada ku qaban lahaa, laakiin xaqiiqatan waxay tahay dad noocan oo kale jiraan, duu wajaynin, laba weji ay leeyihiin, laba weji ayay leeyihiin. Wejina waxay ula dhaqmaan ummadda, wejina waxay ula dhaqmaan qaab kale ula dhaqmaan. Walaalayaal, dadkii isqabow, war haddii aad isku aragtaan problemaad, isku aragtaan taagtaag, isku aragtaan wax kale isku aragtaan, war cadowgaanoo kale ha u jabina. Farta kugu soo taagaane, cadowgaanoo kale ha u jabina, cadowgaanoo kale ha u jabina. Walaal ma gasho oo ehel ma gasho oo qaraabanimo ma gasho.
Mid kalena waa kugu bishaarayna, balaayadaas aad maleegtay waxaa igu balan ah kale kugu celin, waxaa igu balan ah in ay balaayadaas iyo waxaas iyo sixirkaas iyo dhammaan aan la titirno, inaan titirno. Qur'aanka Ilaahay wax ka weyn maa jiro. Kalaamkii Ilaahay Rabbilcaalamiin kalaamkiisa wax ka weyn maa jiro. Bal sheeg, bal waa kaasaa, ma jiro, wallah ma jiro. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaan kugu daayey. Sixirka halkaas aad gelisayne Ilaahu ka soo saar, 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 Ilaahu ka soo saar. Allaahuma abtil, Allaahuma abtil, Allaahuma abtil, Allaahuma abtil, Allaahuma abtil, innaka calaa kulli shayin qadiir, innaka calaa kulli shayin qadiir, innaka calaa kulli shayin qadiir. Noocaasoo kale ah waxaa samayseen waa ka soo bixi doona. Walaalayaal, muuqaalka hadduu idin soo gaaray, qisadan tane waanaha kuu noqoto, tan waanaha kuu noqoto. Qof kale oo aad maaragta kii ku samaysay ha aaminin, gurigaagana ha u soo dhaweysanin, khaasatan dumarka. Warka inuu caddaadaa wanaagsan, khaasatan dumarka yaa lagu degdegin arrinkan, ha laga fiirsado. Marka insha Allah halkaasaan kusoo sameeya. Wixii aragtidiina commentiga kusoo qora, cajaladan lay gareeya, share gareeya, meel dheer gaarsiiye si loo ogaado cadowga noocan oo kale ah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.